Taliska ciidanka ee xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgallo saacadihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Danab, ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanada kala ah Gal Saliimow, Diira Fuul, Qodqod iyo sidoo kale Dooxa. Dhanka kale, taliyaha qeybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, Gaashaale Dhexe Saacid Jaamac Faarax Jareere, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ayaa xusay in ay markaasi tiro miinooyin ay ka saareen wadooyinka soo gala gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo islamarkaana uu sheegay in ay geliyeen miinooyinkaasi Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii laba jibaarayay howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana ay howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.